War-saxaafadeedkan ay soo saareen guddida isku xidhka qurba joogga ee qaaradda Yurub ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Saraar ayaa waxaa lagu yidhi: Kulamo goosgoos ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha dega bariga magaalada Burco, gobollada Saaxil, Sanaag iyo Saraar ee qaaradda Yurub, ayna ka soo qayb galeen guddiyada xisbiga Kulmiye ee laamaha qaaradda Yurub, ayaa bayaan laga soo saaray. Waxaa lagu yidhi: Beeshu iyadoo ay tahay taageerada ugu ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay qaaradda Yurub, ayaa waxaa kulamadaasi lagaga arrinsanayey shirweynaha xisbiga Kulmiye ee la cilaamiyey inuu qabsoomayo 4ta bisha Oktoobar. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Dhammaanba qurba joogta qaaradda Yurub ee beelaha dega deegaanadaasi waxay aad iyo aad uga xun yihiin sida xun ee aan waafaqsanayn xeerarka iyo habdhaqanka xisbiga Kulmiye ku soo dhaqmi jiray ee loo qulanqusheynayo xisbiga Kulmiye. Waxa ayna si weyn uga soo horjeedaan shirweynaha aan loo dhammayn ee kooxda u afduuban, mid hanaankii iyo milgihii xisbinimo laga duway lagana dhigay hanti uu qof u leeyahay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Waxaanu caddaynaynaa inaan marnaba aanan aqoonsanayn shirkaasi iyo wixii ka soo baxa ilaa inta lagu soo noqonaya hanaankii hufnaa iyo wadajirkii xisbiga, islamarkaana qurba joogta beeshu oo ah kuwa ugu tirada badan ee xisbiga Kulmiye taageera ee qaaradda Yurub inaanay marnaba taageeri doonin cid kasta oo shirkaasi afduuban lagu doorto. Qurba joogta qaaradda Yurub ee beelaha dega gobollada Sanaag, Saaxil iyo Saraar waxay ka digayeen wax kastoo cawaaqib xumo ah oo ka dhalan kara shirka gacan kurimiska ee xisbiga Kulmiye inay tuurta u ridan doonaan kooxda afduubatay shirkaasi, mas'uulna ka noqonayaan burburinta iyo kala jebinta laamaha dibadda iyo kuwa gudaha ee xisbiga Kulmiye. Haddii shirkaasi uu sida afduubka uu ku qabsoomo, waxay qurba joogta beeshaasi ay yeelan doonaan talo degdeg ah oo aanay mahadinin cid kasta oo daba martay xaydaabkii sharci iyo habdhaqankii xisbiga Kulmiye.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir.